Saacadihii soo dhaafay waxaa deegaanka Xididaal ee gobolka Saaxil lagu aasay saddex caruur oo walaala, kuwaasi oo ku geeriyooday daad qaaday. Haddaba dhacdadani oo ah mid aada iyo aada u xanuun kulul oo bulshada Soomaaliyeedna si weyn uga dareen celiyeen, ayaanu si xooga dheeraad uga helno. Waxaan la xidhiidhnay Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed Maxamuud oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo arrintaasi xoogaal u ahaa, isla markaasina isha ku hayay. Ugu horeyna waxaan weydiinay qaabka ay u dhacday arrintaas.
Arrintu sida u dhacday, 48kii saacadood ee ina soo dhaafay waxaa deegaanadeena ka curtay raxmaadkii Eebe, alxamdulilah. Raxmaadka Eebe oo ahaa dee roob magaranaysaa culayskiisa iyo miisaankiisaba wata ayaa deegaanada Berbera, gaar ahaan deegaanka Laasciidle, si isdaba jooga ugu da'ayay in muddo ah. Halkaa adeer waxaa ka dhashay daadad kasoo rogwaday buuraha Laasciidle. Daadadkaasina waxa ay sababeen khasaare dhimasho ah. Alxamdulilah, wax Ilaahay keena waa lagu samrayaa, waana qadar Ilaahay dee uu magaranaysa sababay. Ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan deegaanka Berbera, madaxdooda gobolka ka degmada iyo ciidamada bileyska oo muddadaaba la tacaalayay samata bixinta bulshada, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Qoyskii qaraabadana waan ka tacsiidinayaa geeraas ku dhacday.
Suldaan Ayaanle Maxamed Maxamuud sidoo kale waxaan weydiiyey halka uu dhaca deegaankaasi, marka uu sharaxayo qof aan arag iyo in dhibaatadu ay soo ku kooban tahay saddexda caruura ee geeriyooday iyo in qoyskaa waxyeelo kale kasoo gaadhay.
Xamsow, geeridu waxay ka dhacday deegaanka Xididaaley oo ka tirsan degmada Laasciidle ee gobolka Saaxil. Sida ay ii xaqiijiyeen laamaha ammaanku, saddexdaa qof ee dhintay ayuun baan xogtooda hayaa.
Ugu dambeyn suldaanku waxa uu fariin u diray dadka ku nool deegaanada xeebaha inta lagu jiro xilli roobaadka.
Adeer, fariinta aan dirayna waxa weeye, mar haddii raxmaadkii Eebe inoo bilaabmeen, bulshada deegaanada degan biyomareennada ah waxa aan ugu baaqayaa in ay ka taxadiraan oo ay iska baxnaan bambaaniyaan oo ay mas'uuliyad ku daraan guud ahaan dhammaantoodba, qof kastaaba inuu gaarkiisa isu xilqaamo. Sidoo kale waxa aan bulshada gobolka Saaxil iyo bulshada degmada Berberaba aan farayaa in ay gacan siiyaan madaxda degmada, xildhibaanada iyo guud ahaan ciidamada ammaanka oo ku howlan sidii ay bulshada uga wacyigelin lahaayeen, islamarkaana ay u samata bixin lahaayeen dadka ku go'doonsan ee ay daadadku go'doomiyeen, iyaga iyo xoolaho, iyaga iyo magaranaysaa xoolahoodaba. Mar ugu dambeyntii waxa aan tacsi tiiraayo la wadaagaya qoyska geerida ku dhacday, aabbaha iyo hooyada magaranaysaa geeriyeysan. Geeridaas waa geeri guud ahaanna waa dabaqday, waa geeri aanu dhammaan bulshada Saaxil iyo bulshada Somalilandba aanu la damqanayno. Ilahayna waxaan uga baryayaa inuu Cawad khayr qaba siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Inta badan deegaanada Somaliland marka ay ku curtaan roobabka ee gugu, waxa uu sababaa daadadka ka dhasha khasaare dhimasho, kuwaasi oo inta badan soo gaadha qeybaha kala duwan ee bulshada. Xamse Dalxa, wararka telefishinka SAAB, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.